Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoteelka The Airport oo ku yaala xeyndaabka Xalane. Halkan waxaa degay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa hadda uu kulan gaara iga socdaa daartan iga dambeysa Golaha Mustaqbalka oo uu ka maqan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa goobjooga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo sidoo kale xubnaha xildhibaanada ah ee qaybta ka ah goluhuna ay halkan ku sugan yihiin. Waxaa lagu wadaa inay ka arrinsadaan sida laga yeelayo ajendayaasha shirka loo madlan yahay ay madaxda Muqdisho u yimaadeen, iyada oo markaasi ay soo bandhigi doonaan go'aanada ugu dambeeya ee aragtidooda ku aadan shirkan. Waxaa weli aan la isku raacsanayn goobta shirka uu ka dhacayo. Ajendayaashanu ma cayino oo madaxtooyadu waxay wadataa in lagu daro amniga, abaaraha iyo sidoo kale midnimada, halka ay doonayso goluhu ay doonayaan in lagu koobo doorashooyinka iyo dastuurka. Warar ku soo kordha waxaan idinla socodsiin doonaa kulanka socda iyo waxa ay madaxda isku afgaran doonaan.
Oon ku dadaalaynaa in intaa ka hor la helo habraac doorasho oo lagu midaysan yahay. Haddii kaa la waayo, Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyadda qaadaya iyo Aadan Madoobe wixii dalkan ka xumaada. Dabcan waa la kala tegaya, nin walba reerkooda waa yaqaanaa.
Imaanshahoodu ma doorashada bilaabatayba?
Imaanshahoodu waxa weeye shirka aad ogtihiina lagu ballansan yahay.
Maxaa marka shirka miiska aa geynaysaan, maxaa laga wada hadlaya?
Waxaan geynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii wuxuu ku egyahay 15-ka Mey. 15-ka Mey oo ay ka harsan tahay 60 cisho wax la mida in la helo habraac doorasho oo lagu heshiis lagu yahay oo dalku uu doorasho ku aado. Haddii maalintaas la waayana, 15-ka Mey wixii loo gaaro, nin waliba waxay noqonaysaa awrkaagu ha ku qaado. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo sistem dawliya midna ma jiri doono. Waxaa la samaynayaa oon ku dadaalaynaa in intaa ka hor la helo habraac doorasho oo lagu midaysan yahay. Haddii kaa la waayo, Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyadda qaadaya iyo Aadan Madoobe wixii dalkan ka xumaada. Dabcan waa la kala tegayaa, nin walba reerkooda waa yaqaanaa.
Xildhibaan, afartii sanaba siyaasiyiintu waxay isku qabsadaan masab. Dan shacab Soomaaliyeed kama shaqeeyaane dantooda ka shaqeeyaan baa laydinku eedaynayaa. Marka miyaan la odhan karin shacabkaa loo turo oo waxa danta muhimka ah shacabka laga shaqeeyo?
Shacabka in loo turo waxay tahay wixii heshiiska lagu ahaa in lagu socdo. Annagu taasaan ku taagannahay. Ninka heshiiskii ku xadgudbay oo heshiiskii waxaan lagu ahayn aaday, kaa ayaa shacabka ku xadgudbaya. Waxaan leenahay wixii heshiiska lagu ahaa oo dastuurka kow ka yahay oo doorashadu laba ka tahay oo nidaamka laysku waafaqsan yahay uu saddex ka yahay, kaaha lagu adkaysto.
Qaranka oo liicday baa la leeyahay.
Annagu wax leexay maaragno, xirkaasi maraysa waa fiican tahay.
Wee, Israa'iil baa soo gashay dalka.
Waa in layska qabtaa. Kuwa soo geliya iyagaba waa in layska qabtaa.
Wee. Marka maxaa fariina ka diraysaa midnimada qaranka? Xildhibaan Calawaad, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Deni baa la soo dhawaynayaa maanta.
Waa dhowahay.
Oo doorashadii soo keen dambaysay. Bal noo war.
Wardhafoor buu ku yaal.
Wey.
Marka waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waa wanaag, waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, adaa meesha laguu safan yahay. Marka khayr bay noqonaysaa.
Soomaali baa arrimaheeda iyo masiirkeeda laga shirayaa maalinta beriya. Maxaad is leedahay halkaas waa laga filan karaa?
Madaxdii baa shiraysa dalka, nimankii xukumay. Haddee qof walbaba niyada uga jirtaa wanaag in la gaaro oo laysku afgaranhayo. Annaguna ducaan ku soo kaalmaynaynaa. Hadday shiri waayeen, wax qabsan waayeenna, waa iska eriyeynaa. Marka annagaa ka xoog badan Soomaali meelay joogtaba. Wanaag baa la rabaa maantay iyo in hoos loo dhigo. Marka khayr baan rajeynayna.
Xaaladda Soomaaliya ugu weyn haysata waa midnimada qaranka oo liicday baa la leeyahay.
Annagu wax leexay maaragno, xirkaasi maraysa waa fiican tahay.
Wey, Israa'iil baa soo gashay dalka.
Waa in layska qabtaa. Kuwa soo geliya iyagaba waa in layska qabtaa.
Wey. Marka maxaa fariina ka diraysaa midnimada qaranka?
Midnimada waa shay muqadasa waaye.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis, Yahuudna meel kuma laha.
Qaranku waa geedka go'an, cid muran gelin kartaa ma jirto. Madaxweyne Deni midnimada Soomaaliya ogol yahay, sayidku waa ogol yahay, Soomaali oo dhanba waa ogol. Odagan un baanu ka shakisannahay inuu raalli ka yahay iyo inaanu ka ahay oday madaxweyne Xasan Sheikh. Ahlan, ahlan, ahlan.
Madaxweynuhu waa soo degayaa. Muddo badan baarlamaankaad mucaaradka ahayd waa lagaa xidhay, dastuurkii arrimina waa socdaan. Ka warran, sidee Soomaaliya yeelaysaa mar haddii Deni yimi?
Insha Allahu, mar haddii Xamar laysugu yimi, sayidkii yimi, boqorkii yimi, labadii madaxweyne, madaxweynayaashii kala joogaan, xildhibaanadii xorta ah ay diyaar yihiin, kuwii muxaafidka ah waa halkan, waa kacaanooya baa nala taagan, waa lagu dhan yahay. Insha Allahu Soomaali waa heshiinaysaa, shirkana shir guuleed buu insha Allahu noqonaya.
Midnimada qaranka aad bay u liicsan tahay bala leeyahay, shirkan muxuu faa'iido ka
Maya, waa run, odagaana kala qaybiyey, baarlamaankii buu kala qaybiyey, isteedyadii buu kala qaybiyey, madashii buu kala qaybiyey, ciidamadii buu kala qaybiyey, ururka haweenkuu kala qaybiyey oo laba dhinac. Cid aanu kala qaybin odagu ma jirto, laakiinse mar haddii odayaashii waaweynaa yimaadeen, dalka waa laysu keenaya insha Allah.
Madaxweynuhu madalo badan wuxuu ka sheegay midnimada qaranku inay tahay waajib iyo muqadas. Waa arrin kuu gaara, Faysal, waa arrintaas.
Maya, odagu warkiisu galabtiina waa war, habeenkiina waa war, subxii waa war, waa nin isbedbeddel badan. Marka warka annagaa rasmika iyagu yahay.
Laftarkiisu weli kama hadlin arrinta aqoonsiga Israa'iil. Marka midnimada qaranku ka warran taas?
Midnimada qaranku waa geedka go'an, cid muran gelin kartaa ma jirto. Madaxweyne Deni midnimada Soomaaliya ogol yahay, sayidku waa ogol yahay, Soomaali oo dhanba waa ogol. Odagan un baanu ka shakisannahay inuu raalli ka yahay iyo inaanu ka ahay oday madaxweyne Xasan Sheikh. Oo aroortiina waxbuu yidhahdaa, habeenkii waxbuu yidhahdaa, galabtii waxbuu yidhahdaa. Marka isbeddelkiisaa badan, marka inuu 360 digri wareego baanu ka baqaynaa odaga. Marka odagaanu gaar ka haynaynaa, dadka inta kale waa la isku hubaa.
Wax badan baarlamaanka waa lagaa ganaaxay, maanta garoonkii madaxweyne Deni kusoo dhaweynaysaa, bal noo warran.
Fagan saaxib, soo dhawow, Xamar ku soo dhawow. Waxaan sugaynaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo daqiiqadaha soo aadan halkan ka soo degi doona. Runtii dee farxad bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sharaf bay u tahay. Waxaana loo imaanayaa waa shirkaas madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka madaxweyne soo dhawow baan leenahay. Soomaaliya inay wada hadasho oo wax u dhaqan u ah, laakiin u malayn maayo macallinka fiilada ku jira ustaadka inuu raalli ka yahay ama uu Soomaali dan u wado, u malayn maayo.
Hadduu yidhi dastuurkii baan bedelayaa, Soomaali jiha wanaagsan baa ku wadaa, doorasho qof iyo codob baan qabanayaa, maxaa ku jaban, mudan?
Dastuurku waa heshiis bulsho waaye. Laba state baa maqan oo aan deegaanadu la geyn oo wax aragtiya dadweynahoodii aan maaragtay isa yeelan. Xildhibaanadiina waa la ganaxay states ka soo jeeday oo ka aragti duwanaa dowladda. Marka laxdu habartu iyadaa laxday lahayd baa iyadaana qalatay. Madaxweyne Xasan dastuurka isagaa tashay, isagayna gaar ku tahay. Soomaali male dastuura kan, dastuurka Xasan Sheekh baa la yidhahdaa. Waka dastuur kale ma jiro meesha.
Afar horaa hore loo bedelay, kuwo kalena haddaa la bedelayaa, xataa shirka oo socda sida xoguhu noo sheegaya. Maxaad ka qabanaysaan arrinkaa, idinkuna bannaankaa joogtaan mucaaradkii?
Fiiri, dowladnimada waqtiga laga luminayaa. Soomaali cid khasbi ka dhah iyo waxaysan heshiis ku ahayn cid ku khasbi ka dhah ma jiro. Dalku waa states, waa federal. Dowladnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay, cid gaara oo cidda juubi ka dhahna ma jiro. Madaxweyne Xasan Soomaali waqtiguu ka luminayaa, waqtiguu ka luminayaa Soomaaliya.
Xildhibaan, hadda waxaa la leeyahay arrintan waxaa looga gol leeyahay waa extension ama waqti dheeraada inay dowladdu hesho. Haddii si bareera loo soo sheego in extension loo baahan yahay, xildhibaanadiinu gacanta wada taagaysaa ma la leeyahay si muddo soo hesho?
Maya. Maya, annaga waa ka duwannahay xildhibaanada. Xildhibaanada waa kala duwan yihiin. Annaga xildhibaano muxaafida, waxaan leeyahay mucaarada oo mowqifkoo siyaasiga cad yahay baan nahay. Extension ma ogolin, dastuurka iyo dowladda in lagu xadgudbo ma ogolin. Wixii Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii dowladnimada lagu dhaqamaan leenahay. Dastuurkaa waxa ku qoran marka oo Soomaaliya leedahay heshiis ku yahay oo 2012-kii bishii Agosto 1-deedii la ansixiyey, mandate-ka dowladda federaalka hay'adaheedu waa 4 sano. No extension, no dastuur cusub baan leenahay.
Waay, shalay madaxweyne Xasan Sheikh xukuumaddiisii Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa baa ka mid ahay. Maxaa isbedelay?
Jihada loo wado markaan arkay.
Kolkaa wasiirka weyda miyaa la odhan karaa?
Maya, anaa ka tegey wasiirnimada. Fagando waan kuu sheegay, kugu celiye. Anaa iska casilay anugu, cidna igama qaadin. Markaan arkay jihada dalku u socdo iyo Soomaali sida loo kala goynayo, macna waa ii yeelan weyda. Golahan ku jiray bannaankaan uga baxay.